Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel walba oo joogtiin iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo heer gabagaba marsiinaya dhismaha maamul ay dadku u wada dhan yihiin ee laga hirgelinaya galbeedka Somaliland, xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay soconayaan waanwaan la doonayo in la dhex dhiga beelaha walaalaha ee deegaankaasi wada dega. Wadahadallada muddooyinka ugu dambeeya laga shaqaynayay beelaha Ciise iyo Gudabiirsi iyo sidoo kale maamulka Somaliland, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamaha furmaha hore ku sugan, ayaa u muuqda mid xilliga kan weli aan midho dhalin, balse rajada si weyn ayaa looga qabaa in guud ahaan la xaliyo xiisadda colaadeed ee sida gaarka ugu dhexeeda beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi. Maamulka Somaliland ayaa go'aano cadcad oo arrintaasi oo uusan ku doonayn habkay u socdaan la wadaagay odayaasha dhaqanka, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay habsocodka wadahadallada deegaanadaasi laga hirgelinaya laguna doonaya in lagu damiyo colaadda muddo kasoo taagneed. Dhanka kale, xadka ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya maanta aad ayay u kacsan tahay kadib markii xiisad coladeed ah ay laga dareemay dhaqdhaqaaq ciidan magaalooyinka Oog iyo sidoo kale Guumeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Xilli muddooyinka ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee ka aloosan galbeedka Somaliland ay u muuqatay mid yara soo qaboojinaysa, aysana jirin wax xiisadaah oo milatari ah oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka jiray, balse weli uu soconayo abaabulka ay wadaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi iyo dhinaca milatariga u muuqda inay guud ahaan doonayaan inay adkeeyaan gacan ku-haynta deegaanada ay gacanta ku hayaan, ayaa xilliga kan waxaa soo taraya warar xaqiijinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ay wadaan qorshe kama dambaysa, kaasi oo ay guud ahaan ku doonayaan maalmaha soo socda in la amba qaado dhismaha maamul ay u dhan yihiin bulshada ku nool galbeedka Somaliland, inkastoo weli xaaladiisu ay ku jirto hab wada hadal ah. Odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ayaa shirarkii maalmihii ugu dambeeyey ay lahaayeen oo sida dadban u socday waxaa la sheegayaa inay xilliga kan ka muuqato natiijo la taaban karo, taasi oo muujinaysa in beeluhu ay isfahmayaan kadib markii odayaasha dhaqanka ee ka kala yimid dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo gudaha dalka Jabuuti iyo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo barataarayahi ay gacan weyn ka geysteen sidii arrintaasi ay ku najixi lahayd. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ayaa u muuqda kuwo xilliga kan ogolaanaya in ayaga colaadda dhexdooda guud ahaan lasoo gabangabeeyo, dhalinyarada jiidda ku jirtana laga soo saara dagaalka, walow aan weli lagu heshiin inay ka baxaan dagaalada ay kula jiraan ciidanka milatariga Somaliland. Dhanka kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidanka milatariga Somaliland oo ugu sarreeyo Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil ayaa sidoo kale iyana waxaa la hadlay odayaasha dhaqanka, iyagoo u sheegay inay kala shaqeeyaan xaluhelidda xaaladda murugsan ee dhinaca ammaanka ee ka taagan galbeedka Somaliland. Magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac iyo Lughaya ayaa u muuqda kuwa xilliga kan xaalkooda uu ka soo reynayo. Ma jirto xiisad colaadeed oo xilligan halkaasi ka taagan, balse deegaanada miyiga ayaa weli waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan, gaar ahaan dhinaca ay ka degan yihiin amaba ay kaga sugan yihiin ereyada Saylac beesha Gudabiirsi, taasi oo la sheegaya inay jiraan dhaqdhaqaaq ciidanku ay maantay ilaa iyo shalay ay qeybo ka mid a sameeyeen, waloweyse jireen sortaag toosa oo halkaasi ka dhacay. Odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo Gudabiirsi oo dhammeeya khilaafkooda waxay door weyn ka qaadan doontaa in dadkaasi ku sugan galbeedka Somaliland ay dhistaan hal dowlad goboleed, taasi oo hoos tegaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gacan weyna dhismahaasi looga helayo dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladaha saaxiibka la ah dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa la xaqiijiyay inay meel wanaagsan ay marsiinayaan isfaham la dhex dhigo beelahaas, taasi oo ay shardiga koowaad u ah. Haddii taasi ay suurto gashana, tillaabada xigtay qaadayaan waa in la hirgeliyo maamulka deegaanku ay leeyihiin dadka. Arrintaas maamulka Somaliland oo haya xuuraankeeda iyo ka warqabkeeduna aada ugu badan yahay ayaa xaqiijiyey inaysan marnaba aqbali karaynin in siyaasadda lagu soo galo deegaanada galbeedka Somaliland. Waxay wax aada looga xumaada ku tilmaameen in odayaasha qaarkood ee ka shaqeynaya waawaanta nabadeed ay xilliga kan qayb ka yihiin sidii Somaliland loo dhibaatay lahay ayna u soo geli lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti iyo saaxiibada sida weyn ugu dhow dowladda federaalka. Waxa ay ku xirtay maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlay qaar ka mid a odayaasha, ayaa u sheegay haddii ay arrintaasi noqoto mid odayaashu ay xal waara ka keeni waayaan in iyagu ay tillaabo adag qaadayaan, taasi oo wajahaysa mar kale xaalad adag inay deegaanadaasi galaan. Balse dadka deegaanka ayaa u muuqda xilliga kan kuwo si weyn uga soo kabanaya xiisadda colaadeed ee muddo dheer halkaasi kasoo taagneed.
Waxaa dib u furmay ganacsiyadoodii iyo sidoo kale isku socodkooda. Ma jirto dad la qafaalanayo, sidoo kalena ma jirto tuulooyin la gubayo. Colaadii dadka waddooyinka ku jiray iyo sidoo kale jiidihii furnaana waa ay ka dhex joogsadeen laba beelood ee Ciise iyo sidoo kale Godobeersi, waxaana suurto gashay in dhammaan deegaanadaasi xilliga kan la isaga socdo. Inkastoo ugaasyada beelaha Ciise, Ugaas Mustafa iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid, aysan marnaba sheegin inay guud ahaan xiisada colaadeed ee u dhexeysa ay soo dhammaatay, dhallinyaradana aysan dib ula hadlin, ayaa rajo wanaagsan laga qabaa in ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirsi ay aqbalaan waawaanta, si toosana arrintaasi u dhaqan gasho. Labada ugaas oo gogol la isugu keeno, xiisadan colaadeedna ay dhammaato, ayaa rajo wanaagsan laga qabaa inay hididiilo wanaagsan u noqoto dadka colaadu ay la degtay ee ku nool galbeedka Somaliland. Muddo dheer ayay dadka ku nool galbeedka Somaliland iyo guud ahaan deegaanada Somaliland ku naaloonayeen nabad aysan haysan koonfurta inteeda kale, waxaana muddooyinka ugu dambeysay xiisadda colaadeed iyo siyaasadda isdabajoogga ah ee deegaankaasi ka dhacday ee sida weyn wax uga bedeshay deegaanka ayay ahayd mid aad u dhibaataysay dad muddo nabad ku soo noolaa, ayna adkeed inay maqlaan xabado iyo sidoo kale dagaallo iyagoo ay isu wataan. Dhanka kale, wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan maamulada waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa aada looga dayranaya, waxaana xiisad dhaqdhaqaaq xooggan maanta laga dareemay deegaanada hoostaga magaalada Ooga. Dhaqdhaqaaqaas ayaa waxaa sameynaya ciidamada uu hogaaminayo Genaraal Mahad Cabaashi oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xadkaasi ku sugan ee maamulka Somaliland. Saraakiishan iyo sidoo kale askarta ayaa dhaqdhaqaaqooda laga dareemay qeybo ka mid ah deegaanada hoostaga Ooga iyo sidoo kale qeybo ka mid ah magaalada lagu magacaabo Ceerigaabo, taasi oo muuqanaysa in Mahad Cabaashe go'aankiisii ahaa inuu mar kale wajaho maamulka waqooyi bari oo dhaqdhaqaaqiisa xilliga kan bilowday. Dhanka kale, deegaano dhowra oo hoostaga magaalada Laascaanood ayayna ka mid tahay sidoo kale Gumays iyo Shimbiraale ayaa iyana laga dareemaya dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada oo hogaaminayo Genaraal Cabdi Madoobe. Labadan sargaal ciidamada ay kala hogaaminayaan oo kasoo kala jeeda maamulada waqooyi bari iyo sidoo kale Somaliland ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale isku helaan deegaanada xadka ay wadaagaan labadan maamul. Madaxweyneyaasha maamulada waqooyi bari iyo sidoo kale Somaliland ayaysan jirin saacadihii ugu dambeeyey wax hadal ah oo arrimahan ay ka sheegeen oo ku aadan xal u helidda xaaladaha deegaanka ka jira, waxaana guud ahaan la dareemayaa xilliga kan in xaaladdu ay aada u sii adkaanayso. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Ceerigaabo ayaa xaqiijinaya in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay qeybo ka mid a halkaasi maanta gaareen, ciidamadaas oo ka ambabaxay magaalada Garowe, waxaana loo arkay ciidamadaas inay yihiin kuwo barataaraya oo xaqiijinaya ammaanka deegaanada inta ay gacanta uga hayaan ciidamada maamulka Puntland. Waxayna sidoo kale imaanaysaa xilli ay cabsi weyn soo tarayso, maadaama bisha Ramadaan ay dhammaatay, in halkaasi xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee dhinacyada waqooyi bari, Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay soo laabato. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan ka hadlayey xiisadaha coladeed ee ka aloosan deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay kuna eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qeyb weyn ka tahay xiisadaha coladeed ee deegaanadaasi kusoo laalaabtay. Wuxuuna sheegay Puntland ahaan inaysan marnaba aqbalaynin in deegaanadooda uu ka shaqeeya amar ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Deni ayaa si weyn isaga indhatiraya weli jiritaanka maamulka waqooyi bari, isagoo deegaanada uu maamulkaasi ka arrimiyo sheegayana inay weli yihiin deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo la qaata qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku matalayay Somaliland ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi xilliga kan loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo gacanta maamulka Somaliland. Wuxuu sheegay marnaba inaan la aqbali karaynin in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay gacanta kasii maqnaadaan laguna galo gorgortan siyaasadeed. Wuxuu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya isna inay deegaanadaasi ka wado ujeedooyin u gaar oo ay ku doonayso inay maamul gaar ah ay halkaasi uga samayso, ay maamulka waqooyi barina ay noqdaan kuwo iyagu deegaankaasi maamula. Wuxuuna sheegay arrintaas inay tahay mid dhabarjab weyn ku ah jiritaanka maamulka Somaliland. Xiisadaha coladeed ee ka aloosan xadka ay wadaagaan waqooyi bari iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale wadahadallada ka socda deegaanada galbeedka Somalilandba oo u muuqda kuwo isu soo taraya, dhacdooyin xigxigana halkaasi laga soo tabinayo. Waxaad ku dhegeysan doontiin warbixinada iyo barnaamijyada kale ee soo socday. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Adigu sideebaad u aragtaa, daawade, inay heshiiyaan maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland? Sideese u aragtaa in Puntland mar kale ay sheegato in deegaanada Waqooyi Bari ay gacanta ku dhigayso yihiinna deegaano iyada ka tirsan? Suurtagal ma kula tahay, daawade, in lasoo gebangabeeyo dagaalka muddo dheer ka soo aloosnaa galbeedka Somaliland? Suurtagalse ma kula tahay hadday heshiiyaan beelaha Ciise iyo Gudabiirsi in halkaasi dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay ka hirgeliyaan dowlad goboleed ka tirsan dowlad goboleeda federaalka ee dowladda Soomaaliya maamusho? Fadlan aragtidaada ka dhiibo oo nagula wadaag halkan. Intaan mar kale kulmaynana, ammaano Allah.